Aad iyo aad aa umahadsantihiin Cabdullaahi Qorshe iyo guud ahaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aad ay umahadsan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle biyo xoog loo keenay. Waxaa jiray beero galley ah iyo masaga ah, dalag badan oo ku beernaayo oo go-aayay. Waxaase dheeraad ah maalmahan roobabka xoogga loo ka da-aayo guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada aan joogo aad shalay iyo maanta u saameysay.
Haye, saameyntu idinku yeeshay marka noocee waaye?
Saameynta webiga uu yeeshay waxaa ugu muhiim, waxaa ugu daran dalagiiyo xilligii ugu ilahaa joogo loo diyaar garoobayo ayuu webigii ku fatahay.
Haye.
Dalagii guud ahaan waa baaba'ay. Ninkii wax badbaadi kara balkii uu ka gurtay oo ama xoolaaba lagu dayaba.
Haye.
Marka saameyntu ugu badan uu yeeshay waa dalagii la sugaayay oo lagu tashanayay sanadkan uu gooyay webigu.
Haye, bal caawa ka waran marka xaafado badanoo waxaa la ii sheegayaa ay biyuhu galeen oo webigu maaragta uu ku fatahay degmada Jalalaqsi. Arrintaas bal ka war ayada.
Caawa iyo shalay khudbadii markii laga baxay waxaa ka bilowday degmada Jalalaqsi roobab aad u culus.
Haye.
Oo shalay khudbadii bilowday ilaa iyo xalay saqdii dhexe ilaa 9 saac roobab culusaa nagu da'ayay.
Haye.
Oo galaaftay dadkii masaakiinta ee guryaha wanaagsan aanan lahayn.
Haye.
Dad taamam ku jiray iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan saameyn badan ku yeeshay.
Haye.
Isla maanta galabta cashirkii markii laga baxayo roobkii soo laabtay.
Haye.
Adeersadaan aan kula hadlaayo roobkii waa nagu da'ayaa.
Haye.
Dadkii masaakiinta danyarta ahaa ee deganaa cawshadahana dhammaan waa ka qaadiyey waababkii iyo aqaladii ay lahaayeen.
Haye.
Guryihii jiracsanaay way dumeen.
Haye.
Xitaa dad waxaa jira guryahoodii daad ugu galay oo sariirihii iyo wixii banaanka aan kala shaqeyhayno oo banaanka aan kasoo qabanayn.
Haye. Marka xaafaduhu hadda biyaha ay galeen xaafadahee waaye marka?
Iyo waxa ugu daran xaafadda Wadajir, sidoo kale xaafadda Horseed oo webiga gaararkiisu ku yiilay ayaa maalmahan iyadoo fatahaad jirto webigii ku fatahaya xaafadda Horseed ayaa haddana roobabkii lixaadka lahaayeen shalay iyo maanta daa ay ugu sii darsameen. Marka waxaa isqabsaday webigii iyo daadadkii iyo roobka daadadkiisii ayaa isku tegay. Markaasa waxaa moodaa wixii dhammaanba ay bad noqdeen.
Wax khasaare nafeeda miyaa jira oo ka dhashay daadadkaasi?
May, ilaa hadda wax dhintay ma jiraan degmada, laakiin carruur badan oo daadqaado oo aan soo badbaadinay iyo dadkii agabkoodii alaabihii ay ku dhaqmi lahaayeen inay biyihii kala tageen oo ilaa maanta ururka dhalinyarada iyo kuwa uu leeyahay soo aruurintooda.
Haye, waa tahay. Marka dadka uu guryaha ka qaaday ee deganaa kaamamka oo kale ayagu hadda halkay joogaan? Waa sideese xaaladoodu oo maadaama de guryihii ay ku hoyanayeen ee roobabkii qaadeen?
Wallaahi waxaa jira dad badan oo barakaca oo sida Iji iyo tuulooyin kaleento kasoo barakacay. Dadkii horta aqaladii iyo guryihii way ka qaadeen.
Haye.
Intii aan wadi karno guryaheena aan ku xalli karno waan ku xalinay, intii kalena weli roobkii daadkii dhex taagan yihiin oo sidii bay roobkii ugu dul socdaa.
Haye, waa tahay. Marka hadda marka caawa xaaladdu maxaa ku qiimeyn kartaa marka?
Xaaladda waxaa ku qiimeyn lahaa dad awalba kaam ku jiray oo cunno yari haysay oo ku noolaa waxay soo xoogsadaan maalintii ay soo qaraabtaan oo meeshii ay kusoo hoyo lahaayeen wixii yaraay ay ku karsan lahaayeen daad ka qaaday, bannaan taagan, cidlo taagan oo dhaxantii iyo qabowgii iyo roobkii iyo daadadkii meelay ka galaan la.
Haye.
Marka waa dhibaatinteeda leeg. Kolley ururka dhalinyarada iyo waa dadaaleenoo intii aan meelo u heli karno xalli karno waa xalinay, intii kaloo welina bannaankay taagan yihiin.